Guddoomiye, bakhaaradan laguu sheegay tiradooda ee 33-ka muddaanu la rafaynaynay, maalinba in baanu saaraynay. Waa suuq ganacsi oo cusub waanu ugu talagalnay degmadu inay yeelato. Maanta xadhika jarkii weeye. Wixii Ilaahay u calfo oo Ilaahay u qadarana qaybintiina waannu qaybin doonnaa, si quruxa oo wanaagsan baanu u qaybinaynaa. Waxaanu u sheegaynaa dadka inana dee guryo ahayn bilaash, hanti badan baa gashay, waa la kiraynayaa, dakhliga dawladda hoosey ka mid yihiin. Waanu qiyaasi doonnaa wuxuu noqon doono kiradu iyo hawshu say noqon doonto. Wixii Ilaahay u calfaana waa helayaan, inaad raalli ku noqotaanna waa codsanaynaa. Waxaan idinku adkaynayaa, wakhti baa la joogaa xanuun, inaad nadaafadda aad iyo aad uga shaqaysaan kuna dadaashaan intii awooddiinna. Annaguna waa ogtihiinoo waxba kala hadhi mayno, waan wadaynaa nadaafadda. Maantana waxaynu nimi meesha xadhi ka jar. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Guddoomiye, cid naga caawisay ma jirto bakhaaradan. Meel kastaan wax ka xoqno, waa dakhliga dawladda hoose weeye.
Waxaannu halkan xafladdan aad aragtaan ee laga soo qayb galay waxaa loogu tala galay furitaanka bakhaarada waaweyn iyo dukaamada ay dhistay dawladda hoose ee degmada Ceerigaabo, taasoo looga faa'iideynayo dadweynaha ku nool degmada Ceerigaabo ee ganacsatada ah. Bakhaaradaasi tiradoodu waxay dhan yihiin 33 bakhaar. Runtii waa kuwa idiin muuqda, waa waxqabadkii ay qabatay dawladda hoose degmada Ceerigaabo. Keligood lama dhisin, waxaa weheliya oo dheer lix suuli oo loogu tala galay dadka bakhaarada iyo dadka ka ganacsanaya sariibadda iyo biyahoodii oo loo geliyey.
Sheegay inaad dakhligii dawladda hoose tahay. Dakhligaa dawladda hoose laydiin sheegayaana waxaa weeye intiina xaraashka ee halkan fadhiisata ee kunkunka laga ururiyo, waa kunkaa oo la biiriyey iyo wax la jira dakhliga laga ururiyey. Waxaad ogaataan lacagta laydinka ururiyey inuu midhaheedii kaa yahay. Waxaa idinku boorrinayaa, maadaamaad midhaheedii aragteen oo kuwan iyo kuwo kaleba ay yihiin, inaad si fiican isaga bixisaan.
Waxaan idinku boorinayaa nadaafadda inaad inoo ilaalisaan. Nadaafaddu hadday tahay sariibadda iyo hadday tahay guriga iyo hadday laamiga tahay, intaba inaad ilaalisaan.
Hadday laamiye tahay, hadday dhismooyin tahay, hadday sariibada tahay, hadday gowracyo tahay, wax badan baa la qabtay. Maanta waxaan leenahay Allaha barakeeyo. Idinka shicib ahaan waxaa laydinka rabaa inaad cashuurta bixisaan.
Marka waxaa ogaataan oo aamintaan shilinka dawladda hoose aad siisaan ee cashuurta aad ku bixisaan inay tahay shilin Aamina oo halkii loogu tala galay ay gelayso, aanay shilinkaasi meel kalena marayn. Waxaynu u baahan nahay in nadaafadda la ilaaliyo.
Waxqabadka la taaban karo ee ay qabatay dawladda hoose waxa weeyaan mid aan qarsoomayn. Qorraxda sacabka laguma qarin karo. Waxa weeyaan bakhaaradan iyo kuwo hore baa waxay noo dhistay dawladdeenna hoose. Waxaa laynooga dhisay cashuurteenna aynu bixinno. Waxaynu isku boorinaynaa oo isku wacyigelinaynaa inaynu bixinno cashuurta si aynu u helno guryahan iyo guryo ka sii badanba.
Runtii waa wax qaaliya oo lagu faano maanta albaabadan aynu hor fadhinaa. Marka waxaan leeyahay reer Sanaagna waa aragtaan cashuurtaynu bixinaynaye, innana aan laba jibaarno cashuurta, bal intaa iyo in leegsadaynu.
Dabaysha iyo dabaylaha iyo roobkaba dee halkan waynu wada garanaynaa magacii meeshan la odhan jiro Xaraash wada balbalayo meel bay ahayd, bilicdeeduna ay xun tahay, nadaafadeeduna ay xun tahay. Inay ku guulaystaan inay dhismayaasha quruxda badan ay u dhisaan aad baan ugu hambalyaynayaa. Sida halkan laga sheegay, waxaan leeyahay haddaydan cashuurta bixisaan, dhismayaasha iyo horumarkaa muuqda ee wanaagsan ayaa idiin qabsoomaya.
Ninka Sooraan la ydhaha riwaayadaha dhigaa wuxuu yidhi, isagoo inantiisa canaantoo yar habaaray ayay waxoogaa u dhiibtay. Dabeedna wuxuu yidhi, marka wax lagu dhiibin baad wax garataa. Reer Sanaag waxaan leeyahay, waa aragtaanoo waxbaa laydiin dhibo, guryahaasaa laydiin dhisay. Wax garta oo cashuurta dhiiba. Cashuurta haddaad dhiibtaan oo tidhahaan waxaan baannu haysannaa, wax badan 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 oo kale inoo imanaya. Si laakiin haddaynu guntiga gashanno, da waynu isla daadegaynaa. Qodobka labaad waxa weeye, guryaha waa la dhisaa. Dad baa waxay u qaataan wax dawladoodoo inaanan iyagu lahayn inuu albaabka amba jebiya amba daaqad jebiya amba qofka galaa waa inuu arkaa gurigiisii.
Oo isagu ilaashadaa. Waa dadaalaysaan, aad iyo aad baan idinku mahadnaqanayaa. Muddada waxaan joogay halkan 2 sannadood iyo 4 bilooda. Runtii haddii aan dadweynaha reer Ceerigaaba ila shaqaynina, waxba may qabsoomeen.